Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Waxaan ku maqlay inta ilaa hadda xogta la hayo ay sheegaysaa in Hani ilaa 3 maalin ka hor ay ka tagtay Istanbul, isla markaana ay aaday Griiga. Waxaa jirta wado ka baxdo Istanbul oo Griiga loo aado oo la lugeeyo. Marka dad badan oo dhalinyaro ay isla socdeen ay tahriibka u raacday. Waxaa dhacday marka in ciidamada Turkiga xuduudooda ay ka gudubtay markii dambe, laakiin ay soo qabteen ciidamada oo Griiga oo xuduudda waddanka Griiga joogo. Kadib haddana la soo celiyey iyadoo 3 maalin lugeynaysay, haddana dib loo soo celiyey. Waxay noqotay inay 2 maalin kale soo lugayso. 5 maalin ay lugeynaysay sida dadkii la socday ay noo sheegeen. Shantii maalin markii halkan lagu soo celiyey kadibna halkan la keenay, laakiin shanta maalintii jid kusii jirtay waxba maysan cunin, waxna maysan cabin. Dadku waxay noo sheegeen in biyo bas ay cabaysay, gaas ay qabtay, xanuun gaas uu ku kacay, gaaska caloosha. Halka markii la keenay oo 3 maalin ka hor ahayd, waxaa la damcay in isbitaal la geeyo. Isbitaalka marka halkan Turkiga qofka markii la geenayo waa inuu sharci haystaa oo sharci waddanka ku jooga. Sharcigeedii waxay uga soo tagtay Ankara, iyadana waxay joogtaa magaalada Istanbul. Marka laba magaalo weeyaan. Sharcigeediyaa la damcay in loo soo qaado, waqti qaadatay, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalku wuxuu dhahay sharcigeeda keena. Kadib guri deganeeda lagu soo celiyey, dad dhalinyaro la deganeed. Xanuunkii uu kusii kordhay. Saddexda maalin oo kale halkan joogta, haddana waxba maysan cunin. Kiniiniyaal yaryara la siiyey, waxba oo gaas ah waxba umaysan qabanin. Markii dambe saakaya waxaa kowsatay in sharcigeedii loo keeno iyo geerideedii. Marka iyada markii bixaysa waxay wadatay sharcigeedii, way kuubiyeysatay, kuubi ahaanay qaadatay. Kuubigiina wuxuu uga soo dhumay safarkii, keedii originaalka ahaana waxay uga soo tagtay Ankara, iyadana meeshay joogto waa Istanbul. Marka.